Xaalad wato qabso waxaad ku jabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Runtii waa maalin weyn. Waa walaalkiina ama wiilkiina Socdaal Yare oo idinkaga soo hadlaya halkaa iyo Africa. Runtii sidaa wada ogsoon tihiin, bahda Midnimo Qaran waxay u taagan tahay taageeridda dowladeena federaalka Soomaaliya iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan anagu ka mid nahay. Runtii mar walba waxaa laga marmaan ah, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ka qaadan karaan dib u dhiska dalka, taageeridda dowladda iyo, maxaan ku rahdaa, ka shaqeynta amniga iyo dhammaan. Runtii waxaan rabaa in mar walbo anigu aan u taagannahay, haddaan nahay bahda Midnimo Qaran, waxaa mar walbo aan u taagannahay sidii aan ka shaqeyn lahayn, aan u taageeri lahayn mar walba xukuumadda jirta. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa in xaaladda guud maanta taagan iyo xaaladaha soo cusboonaaday, caqligeena iyo maskaxdeena iyo garaadkeena iyo, maxaan ku rahdaa, sida annaga aan ka aaminsannahay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ammaan gaar ah aan halkan usoo jeediyo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Midnimo Qaran. Runtii guushii soo gaartay, maxaan ku rahdaa, iyo bilada sharafta ah oo, maxaan ku rahdaa, madaxweynaheena dowladda federaalka ee Soomaaliya la guddoonsiiyey, inaan la qaybsano farxadda iyo hoggaanka quruxda badan ee Geeska Africa. Runtii dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, mucaaradka ha ahaadaan, waxay aaminsan yihiin in, maxaan ku rahdaa, wax walbo lagu fashilmay, laakiin taa waxaa caddeynayso caalamka, waxaa caddeynaya maanta guusha aan gaarnay. Sidaan wada ogsoonnahay, waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa nabadoon, waa nin, maxaan ku rahdaa, codkara, waa nin, maxaan ku rahdaa, ku guuleystay meelo badan. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamaya inta daawanaysa. Runtii waxaan rabnaa inaan la qaybsano guusha u gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hambalyada ugu dambeysay ee beesha caalamka iyo guud ahaan dowladaha Africa ay usoo gudbinayaan, warbixin gaar ah aan arkay hadda oo, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha dowladda Rwanda oo ammaan qurux badan usoo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka, hogaanka quruxda badan iyo nabadeynta Geeska Africa iyo guulihii uu ka gaaray, hadday tahay isu xirka iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wada shaqeynta dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea, sidoo kale Eritrea iyo dowladeena, maxaan ku rahdaa, walaalaheena Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku guuleystay in go-aankiisa iyo masiirkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa, dhowridda hantada guud ee Soomaaliyeed, arrinta taagan badda, maxaan ku rahdaa, ay Kenya damacsan tahay in maanta ay si dadban ay ku qaadato, ay isla heysiiso badeenii quruxda badneyd Ilaahay noogu maneystay, kheyraadeni. Marka waa arrin naftarkeeda xusid mudan iyo guul kale oo, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kaga gaaray. Runtii waxaa mar walba xusid mudan in annagu aan garanno hogaanka suuban uu Ilaahay noogu manaystay. Caalamkiyaa sidaas u ammaanaya, caalamkiyaa sidaas, maxaan ku rahdaa, soo dhaweynaya, caalamkiyaa sidaas, maxaan ku rahdaa, gartay in hogaan fiican ay haysato Soomaaliya. Marka annagu inaan garano ayaa fiican. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan oo, maxaan ku rahdaa, annaguna naftarkeena aan fahanay, dadka qaarkiis ay fahmeen, dadka qaarkiisna ay fahanka si qaldan iyo si kale ay u arkeen. Ilaahay ha soo fahansiiyaan leenahay. Waxaa wada ogsoontihiin madaxweynaha intuu xilka hayay Oo uu ku guuleystay laba arrimood oo, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya ay caan ku ahayd dowladihii hore: xasilinta guud ahaan dalka, isqabqabsiga beelaha gaarkood gobolada qaarkood ka jirtay, sida halkaa iyo Mudugga Gaalkacyo, sidoo kale halkaa iyo Deefow Hirshabeelle, sidoo kale Shabeellaha Hoose labadii beel isu hayay, maxaan ku rahdaa. Marka intaas wuu ku guuleystay. Sidii xilka u qabtay ma aysan dhicin in laysu qabto beelbeel ama jufo jufo. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay ku guuleysteen inay isfahmaan oo ay wada shaqeeyaan oo dalkana loo turo, dalkana loo shaqeeyo, nin walba uu isaga ilaaliyo dintiisa gaarka ah. Marka waa guul kale oo ay soo gaartay oo, maxaan ku rahdaa, oo ummadda Soomaaliyeed naftirkeeda u tahay sharaf oo hogaanka suuban oo Ilaahay noogu muneystay. Marka maxaan rabnaa marka mucaaradka inay fahmaan, mucaaradka waxaan rabnaa inay fahmaan, mucaaradka inay fahmaan waxaa jira. Marka waan wada ogsoonnahay Soomaaliya maanta in aysan u baahnayn dib u dhac iyo isqabqabsi. Waxaan kaloo wada ogsoonahay mucaaradka taagan ee maanta uu yahay raadiye, maxaan ku rahdaa, kursi raadis inay ka tahay. Sidaan wada ogsoonahay, maanta mucaaradka taagan wuxuu raadinayaa, wuxuu har habeen, maxaan ku rahdaa, daleeceyn iyo aflagaado halka iyada ah uu kaga soo dirayo waxay tahay in. Marka waa idin salaamayaa.